Habeen wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ay dhabarka uga jebinayso Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, xilli aysan u diyaargaroobin doorasho inay qabtaan, islamarkaana aysan diyaar buuxda u ahayn, loo sheegay inay qabtaan doorashooyin deg deg ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Yaa u diyaarsan inuu doorasho qabto? Haddii ay timaado dagaal isha kafarta ah, yaa la geli kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Yaa awood buuxda u leh? Yaa deegaanadooda wax badan u qabtay oo maanta dhihi kara aniga oo keliya isoo xigsada? Daawadayaal, muuqaalkan waxaynu gebi ahaantiisa uga hadlaynaa qorshaha cusub ee ay dowladda Soomaaliya waddo, kaasoo ah in ay qabtaan doorashooyin deg deg ah maamul goboleedyada saddexda ah ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo loo arko inay yihiin saaxiibadii ugu dhowaa dhinaca maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaanse yay dhabarjab ku tahay oo waagu ku bariyey? Yaase ogaa farsamadan iyo tallaabadan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doono oo yaa u diyaar garoobay? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, muuqaalka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu meel dheer ayay muuqaalka inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Soo dhawaada. Haddii adiga yacni aad dhaqaaq samayn weydo, heerka ugu dambeeya aad gaartid waxaa waaye albaabka inta kub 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 lagugu siiyo, kadibna lagu yidhaahdo "Hebelow, iska baxa," sida ka dhacday hadda maamul goboleedyada. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin isku mid ah wada gaarsiiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana loo sheegay inay qabtaan doorashooyin deg deg ah. Weliba doorashooyinkan waxa ay la mid yihiin kuwii horey u dhacay. Maamul kasta waxaa jira caqabado isaga u gooni ah iyo kuwo haddii loogu soo darsamo ay waajib tahay inuu madaxweynaha maamulkaas isaga baxo meesha. Haddaba yaa meeshan ka bixi kara? Qadka ayaa ka bixi kara? Yaase joogi kara? Yuu yahay ninka awoodda leh? Yaa shaqaystay oo maanta isku kalsoon oo ciidan iyo hub iyo awood haysta oo dhihi kara "Anaa tartamaya, halayla tartamo," oo musharax maqaarsaara inta samaysta doorasho qaban kara? Yayse tahay cidda ay Villa Soomaaliya gacanta ku haydo, ay maamulayso, qofka ay rabtana ay meesha keeni karto, qofka ay rabtana ay meesha ka qaadi karto, deegaanadiisiina aan wax u qabanay, ku ceeboobay kuna fashilmay, dadkiisana aan waxba u qabanin, ciidan iyo awood aan dhisanin, waxna aan maanta tari karin? Yuu yahay? Waxaan ku bilaabaynaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa hogaamiyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, nin la aaminsan yahay kursigan maalinkii uu imaanayaba inuusan dhiildhiil iyo ciyaar ku helin, nin dagaal iyo sidoo kale qababac kursigan ku yimid, islamarkaana la dhihi karo doorasho halkan wuxuu ku yimid markeedii horeba ahayd doorasho uu dhiig ku daatay, islamarkaana qaar ka mid a musharaxiintii la tartamayay loo garab qabtay xilligii dowladdii Farmaajo. Cabdilcasiis Laftagareen oo xilligaas ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u xuubsiibtay dhinaca doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana noqday madaxweynaha maamulkaas. Waxaa uga horreeyey oo xilka aada ula tartamayey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iminka mucaaradka ka mid ah, iyo sidoo kale madaxweynihii, waa musharaxii madaxweyne ee xilkan u tartamayey oo dabcan isaguna dowladdii xilligii Farmaajo ay xabsiga dhigtay, waana wasiirka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo iminka ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka. Cabdicasiis Laftagareen intii uu joogay magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu si weyn u dhisay qaybo badan oo ka mid ah magaalada iyo xarumihii dowladda. Sidoo kale wuxuu wax badan ka bedelay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu fursad siiyey dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed, isagoo dhisay ciidamo xooggan, waana tijaabadii ugu horreysay markii uu maray xilligii khilaafka culus oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, markaas oo la rumaysan yahay in Laftagareen istijaabiyey, islamarkaana hadda dagaal haddii ay dhaco, waa dagaal siyaasi ah, hadduu dhaco oo gacanka hadal ay isu bedesho, inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, qorshe kastana uu u diyaar garoobo. Laakiin dhinaca maamulka Galmudug isagu maxaa laga filan karaa? Runtii maamul goboleedka Galmudug waxaa saameyn ku leh hadba sida uu noqon karo Qoorqoor, sida uu noqon lahaaba waxaa saameyn ku leh oo maanta tallaabo kasta uu qaadi lahaa ka hor istaagsan xubnaha hadda Villa Soomaaliya iyo saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug.
Isla markaana la rumaysan yahay inay yihiin ragga kala gooyey, jaangooyey siyaasadda maamulkaas, Qoorqoorna aanan awood u yeelan karin in uu yacni iyagu jujuubo, horeyna uusan ugu diyaargaroobin dagaal noocaas ah. Qoorqoor wuxuu noqon karaa inuu tartamo lagana guuleysto, sababtuna waxay tahay deegaanada uu joogo nin yacni maanta xun oo waxba ma qaban la dhahaayo ma ahan, waa nin wax qabtay, wuxuu qabtayba ha iska yaraadaane, laakiin haddana awood uu yidhaahdo maanta aniga ayaa tartamaya, musharaxan ayaan ila tartamaya, doorashadan ayaana qabtay sidii Axmed Madoobe, ma awoodo. Xaqiiqda marka laga hadlo, yaa kuu soo haray? Maamul goboleedka Hirshabeelle oo dad badan oo kala duwan ay u arkaan inuu yahay maamul fadhiida, islamarkaana intii uu jiray ee uu hogaaminayay madaxweynaha hadda jooga wax horumar ah aysan samayn, inkastoo dadka qaar ee taageersan maamulkan ay tilmaameen in Cali Guudlaawe horumar badan maamulkan gaarsiiyey, oo ay ugu dambeysay sidii uu usoo bandhigay dhismihii xaruntii madaxtooyada iyo xarumihii kale oo hadda 5 sano kadib Cali Guudlaawe uu maanta dhisayo. Haddaba maamulkan maxaa u diyaarsan? Cali Guudlaawe ma u diyaargaroobay haddii ay dhacday in case dagaal Villa Soomaaliya ah oo mid siyaasadeed ah inuu ka hortago? Dabcan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe waxaa muuqata dagaal toos ah oo ay Villa Soomaaliya la galaan inaysan u diyaarsanayn. Arrimaha ammaanka, xuduudaha maamulka, deegaanada nabadda ah ee ay ciidamada daraawiishta ee maamulka Hirshabeelle joogaan, ciidan ku filan Cali Guudlaawe ma dhisay intii uu meesha joogay? Ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu xukunka joogay wax ma ka qabtay? Dhammaan marka la isku soo daro, waxaa muuqata inuu maamulka Hirshabeelle u baahan yahay isbeddel dhab ah, islamarkaana ah isbeddel deg dega. Laakiin su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu keeni doonaa nin Cali Guudlaawe oo kale ah oo ka shaqaysta dadka, mise wuxuu keeni doonaa nin u shaqeeya? Maanta xaqiiqda marka laga hadla, aniga shakhsiyadeyda Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, maanta waxaa ii dhow Cali Guudlaawe. Laakiin haddana xaqiiqada waxay tahay Lafta Gareen magaalada Baydhabo wuxuu ka hirgeliyey mashruuc dhismo waddo la yidhaahdo Jowhar, waddo la dhahayo, taas oo la sheegay in maamulkii Hirshabeelle ay qarash ku xireen waddadan in la dhiso, mashruucan wax laga siiyo, haddii kale aysan meeshaan laga dhisayn. Kub iyo kashmale haddaan aniga meeshaan aan wax ku lahayn waayo. Hay-addii waa wareegsatay, Koonfur Galbeedaa la geeyey mashruucii Jowhar asoo ahaa la dhisay, waddo Jowhar hadda Koonfur Galbeed ku taalla. Ma waysan ahayn marka yacni wax laga yaqiiqsado oo ceeb ah? Haddaba Villa Soomaaliya waxaa muuqata dagaalkan inuu ahaa mid ay uga naxisay dhammaan raggan, aysan u diyaargaroobin. Halka nin ee diyaargarow horay haystay, islamarkaana hadda dhihi kara doorasho anaa qabanayo, waana layla tartamaya, haddii laiga guulaysto waa ogolahay, haddaan guulaystana anaa madaxweyne ah, ninka dhihi kara ee mucaaradkiisii meel ku ogaaday waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo runtii ah nin saameyntiisu ay si toosa u muuqato, nin deegaanadiisii iyo dadkiisii wax u qabtay, shakhsiyadiisiina dhistay ciidan xooggan oo maamulkan haddii uu maanta ka tago meel weyn gaarsiin kara. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay inuu yahay maamulka saddexaad ee ugu awooda badan maamul goboleedyada dalka ka jira, marka laga soo tago Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo Hirshabeelle, marka waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland marka laga soo tago, iyo Somaliland oo ah maamul gooni ogoosada marka laga soo tago, waa maamulka saddexaad ama afaraad ee awood buuxda yeelanaya. Labadan maamul goboleedna inay awood yeelan waayeen kama dhigna inay dadkoodu ay yihiin dad fulayaalah, dad aan hub haysan iyo dad aan dhaqaale haysan inay yihiin kama dhigna, ee waxay ka dhigan tahay dadka jooga deegaanadan ayaa ah xukunka madaxtooyada ee dowladda federaalka, taas oo runtii saameyn weyn ku yeelatay hadba hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaas inuu dhiso awood ciidan oo gadaal ayaa laga duminayaa. Xukunka madaxtooyada ninka jooga ayaana ka shaqaynaya sida uusan horumar u gaarsiin maamulkan dhismihiisa. Haddaba Hirshabeelle iyo Galmudug maxay u baahan yihiin? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen guddigii xuquuqul insaanka oo la dhaariyey. Guddigan ayaana runtii dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay guddi looga baahan yahay maanta inay xaqiiqada dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta adduunka la wadaagaan, guddi loo dhaariyey inay si cadaalada dadkooda ugu shaqeeyaan. Haddaba qayb yar oo ka mid ah kulankii baarlamaanka iyo sidii loo dhaariyey iyo waxyaabihii ka dhacay baarlamaanka ayaynu barnaamijka kusoo xiraynaa ee daawasho wanaagsan.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa u mahadcelinaya Allaha maskee gaarsiiyey, iskoo soo gaarsiiyey maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska Horumarinta Xuquuqal Insaanka. Maanta caalamku wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo Ahna soo socotay kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marweye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugaayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay-adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas-uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3-da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadimo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddeedu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, islamarkaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku waajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay-ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, islamarkaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir aad u mahadsan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan, point of order ma wasiirka ka qabtaa ya?
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا كسر اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane iyo mudanayaal, wal islaamiya, waxaan ugu islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigan waa naloo xaadiriyey oo keliya, ma naqaan magacyada dadka, ma joogan soo ka noqon I don't know, magaca baa naloo xaadiriyey, balse ha ahaatee hala sii daayaan lena, hala ansixiyo insha Allah tacala.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in maaragtay horta la ismaqlo. Ha inaan Inaan dood furno maaragtay soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal xildhibaan sharafta anigaa idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyn, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, anigaa soo ajantiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay, waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jecelahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay weydiisano xildhibaanada. Saasaa sharafa walaalayaal, door hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenayso ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno, ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye adiga xildhibaanka looga dacweyna tahay waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid, taasaan kaa codsanaya. Naftarkaa point of order waqti uu leeyahay. Maxaa iska hadlo, iska dhaafa.
Asalaamu calaykum xildhibaanada, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waa maqlayseen guddoomiye wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, isma la raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh anoo tixraacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, u wada codayno, saasaan rajaynayaa. Aan idinku waana mahadsantihin, guddoonku waa mahadsan yahay.
Aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waan u codaynaynaa xildhibaanada soo jeedinta wasiirkana codsatay, guddigana la soo hordhigay, xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aad mahadsan tahay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsanidin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaan fiiri, taali ahaada. Xildhibaan fiiri, fiiri, nidaam aan ku soconaa jirta. Xildhibaan sug, raali ahaaw, raali ahaaw. Xildhibaan laguma siinin, laguma siinin hadalka, laguma siinin xildhibaan. Xildhibaan laguma siinin hadalka, laguma siinin. Nidaamkaa ku ciyaarin, haa, laguma siinin.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, wax yar, xildhibaan, mahadsan tahay.
Natiijadaan sheegaynaa xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyo inaan sheegno.
142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanidin mudanayaal.
Xildhibaanada waxaa la dhaarinayaa guddigii, halna fadhiyo xildhibaanada sharafta leh. Waa la dhaarinayaa guddiga, golaha hortooda lagu dhaarinaya, markaan fadhino.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, hambalyadiiniye, waxaan gelaynaa dhaarta. Waxaan isleeyahay qof walba gacanta ayuu ku haystaa kitaabka. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo, markayna wax yar inta dhaarta aa raalli noqotaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi tawfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, maaragtay, in baarlamaanka inay maaragtay golaha shacabka inay wax ka tiraahdo ayadan.